Taana taa baan ka leeyahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga gebagabadii. Waddo kasta waa idinka xidhantay imika. Waxaan arkayaa rag haddaa la ka dhigaya barnaamijka idin jiibinayadoo muudka ku cararay oo haddaa la ka dhigaayo malaa iyagu haddaa la ka dhigaayo berrina waxaan arki doonaa shalayba sida ay isaga lulateen inay iska lulataan. Laakiin annagu rag isdifaaci karaya waxaa leeyahay ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Rag alaayaniskooda iyo xusbigooda iyo dadka maaragta haddaa la ka dhigay xusbiga wada leeyihiin qalbi saafiya iyo dad nadiifa rag ka socdo baanay anugu, laakiin kama socdo oo ma wado, ma iibgeynayo dad credit-koodu baa credit-a, baa credit-oo madoobaaday oo dadkii guryaha dadka ka xadi jiray haddaa la ka dhigaayo ku caanbaxay lacagta dowladda inay xadaan ee haddaa la ka dhigaayo hanti ka samaystaan oo maanta le xusbi baanu nahay. Anigu kuwaana ma aaminsani inay nacfi iyo nolol u keenayaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taana taa baan ka leeyahay inaad badheedhaan oo idinku afkiinna iyo afkaartiinna intaa meel u baxdaan qol soo dilaacsataan bay ahayde inaad Waddani dabada gelisaan maydaan ahayn. Laakiin waxaan arkayaa liidashada iyo inaydaan isdifaaci karin ee bal annagii aana soo tuurtuurasaan. Xali nin guuri quraarada ku jiraa cid ma shiido, idinkii aa dadkii soo shiidayaba. Waa reer Waddaniyow, war inaad reer baasha iska hagaajiya, waxba meesha kuma haystaa, siyaasadna kamaydaan hadal. Maxamed Kaahin caafimaadkiisaa dhaafi weydeen. Caafimaadkiisa nin dhakhtara oo haddii la ka dhigaayo critical ama skills xirfadeed bartay oo haddii la ka dhigaayo fahansan oo odaygu u tegey ama haddii la ka dhigayo xog caafimaad haya halkan ma fadhiyo. Nimankaa tiktokerka ee aan siyaasadna aqoon, haddii alla ka dhigaayo saadaasheedana baran, ee haddii alla ka dhigayo darjiidhaya ee qodob Soomaali dee qodobku dastuurka anigu maba difirsaniyo in madaxweyne kasta iyo musharax kasta caafimaad qabay ahayd. Laakiin annaga maalinta nala yidhaahdo maalintaasaa dooddu idiin eeg tahay caafimaad ahaan baydaan fayoobeyn. Laakiin de inan tiktokri aniga waxba iima yeedhiyo, caafimaadkaygana kama hadlo. Wax hadduu ka hadlana wax buuran oo ay biirinayso, miday iga naaqusinayso iyo miday iga burinayso iyo miday igu darayso midna ma jiro. Haddaad i ammaanto xitaa waxbay ku biirin maysid, I know. Sidaa darteed talun baan idin siinaya anugu. Taladaan idin siinaya waxaa weeye, nina hadalka waxaa la yidhi, nina hadalka Ilaahay baa baray, nina Ilaahay baa badayoo anna way kan buu mikrofoonka ugu dhegaa. Haddaba hadalku yaanu idinka noqonin anna way kane iyo qoodhoolaan u hadlayaa oo siyaasad uga hadlayaaye, miyaanay idinka fiicnayn mid youtuber soo qaata, mid shortcut sameeya, mid darjiidho oo nin halkan fadhiya makhraati gashada? Wixii oo dhan waxay isku soo urtay zero. Salam baatiin haddabe baarashaa idinku dhacdaye wax kale soo cambulcaambulo oo bal intaa ka dhaqaaqda kolaa foosto soo riixdaanna, kolaa foosto nagu soo riixdaan lee kulmiyaanahay oo dabeetana qarax halkaa ka yar dhacana dee bahasha iska soo hagaajiya. Aadna waa idin wada salaamaya, ku soo noqon maya anugu ya.
Yo Gabosow, 2 minute masiirada ya mise farxadood ku socon suldaan.
Hal erey baan kaa horeynayaa. Egow.
Sida sida sida.
Awaan war horta waa islaamaya.
Shaashada garaaca u istagtaagaya.
Wari horta waa islaamaya. Horta ninkaan saaxiibkanay marna inaad arkay tallaabo horta waxaan ka fahmay ma jirto. Alliancekayga qalbigooda waa nadiif baan ka fahmay oo heesta baan soo xasuustay, waa nadiif qalbigaaga walaalay baan soo xasuustay, wax kaleen ka fahmay walaahi ma jirto. Marka inta kale taa kaga gudbo, waryow meeshan horta waxaan laga hadlayay arrimo waaweyn. Waxaynu ka hadlaynay dee nin suldaanoo hadlay oo yidhi xisbigan ha sheeganina haddaad deegaankaa tihiin. Waxaan ka hadlaynay dad rag waaweyn oo dee in laysu milaqsanayo oo loo midiyalisanayo unbaan meesha la sheegay. Laakiin dee in kol dee hadalkii meel loo qaado oo wax laala waxba kama fahmin. Marka ujeedada waxa weeye wani ninkan kursiga waa laga qaadaya, waa la weydaarinaya. Ama mar horaan sheegay, aad baan uga xumay ninka odayga maadaama nin mujaahidayey In Maraykan ka yimi kursiga loo weydaariyo oo looga qaado ninkanoo dalka u soo halgamay una soo shaqeeyey. Xagga xusuusuna way jirtaa dee, qofka gabow baa keena oo maandhaweyto waan arkaysa oo intuu laba beeloodoo jubaabar jeclo dad iska dilay alla magan ree Caraale oo reerihiisu isugu dhufanayo ilahay yaa biikana. Bardhaweeto waa kii dee ninkii odayga waa kii yidhi argagixisa guriga Cabdiraxmaan Ciro joogta oo lagu yidhi weligeed Cabdiraxmaan Ciro argagixisadii lama soo xukmin, lama xidhin, maxkamad lama keenin, maanaan arag meel allaale meel lagu xidhay, meel lagu soo maxkamadeeyo maanaan arag. Waa ninkii intuu Isxaaq u tegey, Isxaaq waa jilib Habar Yunis ka mid ah, intuu Isxaaq u tegey yidhi Isxaaqow Habar Yunis iyo Ciidagalayda nacab. Marka wuxuu kala garan waayey Isxaaq, markaa wuxuu mooday baan siri reer kale oo reer Sheekh Isxaaq buu mooday baan siri moogta. Marka waa lagu yidhi isaga laftiisa.
Ah, niyo horta mid baa jirto oo hadda tallaaba wuxuu yidhi nin waxa weeye xisbiga Kulmiye, ha xisbiga Kulmiye nin ah buu yidhi, mas-uul xisbiga Kulmiye ah, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee waxa weeye Ceerigaabaa lagu xidhay buu yidhi.
Meel qaadatay
Maxamed Kaahin baa guddoomiye ah, Maxamed Kaahin baa guddoomiye ahoo dee inaadeer waxa weeye caqligiis dib buu u noqday. Uwa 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 uwa, dee siyaasad ma noqoto. Uwa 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 uwa, Ilaahay baa kugu dhaariyay. Qofku yani wuxuu ku noqdaa yani caruuriyan buu ku noqdaa hadduu waxa weeye uu gaadho da'da waxa weeye ma garanaysa asaasiqa. Hadduu qofku uu gaadho, qofka laba jirka ah buu la caqli noqdaa. Niyo marka taa aanu ka hadlaynay annagu waxa weeye war xisbiga Kulmiye waxyaabaha ka dhex taagan dowladdu waa taa, waa la dhaliili karaa. Qofkii dhaliilaya dowladda isaga u taallaa, dowladda lama kala laha. Cabdiraxmaan baa hogaamiya, 64% baa lagu doortay, 64%. Waa madaxweyne ugu horreeyey Somaliland oo dhami ay waxa weeye ma garanaysaa na hogaami ay ku wadatay. Laakiinse Maxamed Kaahin Axmed dhowr intaas oo qodob baa loo hayaa. Fursadihiisi wuu dayacay, hankiisii wuu sadqeeyey, saaxiibkii Muusuu la godgalay. War waxaasoo dhan waanu garanaynaa, waanu aragnaa. Raggii hanka lahaa ee bal ee waxa weeye ay ilmaadeerka ahaayeen wuu gowracay. Muuse Bixi lagama mari karo, xagga Muuse Bixi lagama taaban karo maanta. Haddaba markii Suldaan Sabayste codkaa waxa weeye hadda uu ka hadlayo ee hadda codkaa uu leeyahay Suldaan Sabayste waxa weeye 2000 oo cod baad noo keentay, macaal reer Daahirka qaar baanan wadanin. Muhiimaddu taada waa taa. Xogta aanu helayna markaana soo gaaraysa waxa ay tahay Maxamed Kaahin Axmed hadda waxaa loo dherigaa loo karinayaa si meesha loo weydaariyo. Iminkaa Suldaan Halaag iyo Farxaan Baarid waxay ku leeyihiin aad baan uga xunnahay. Anigu waan soo dhaweynayaa waana sababaynayaa. Ninkan waa nin adeerkaya, waddankana u soo shaqeeyey, mujaahidna soo ahaa, SNMtina waxa weeye raggii ugu horreeyey ka mid ahaa. Ma doonayo markaa khalkhal inuu ku yimaado maskaxiya ninkan uu ku yimaado ma doonayo. Waxaan doonayaa isaga oo nasanaya oo nasiimo ah oo waxa weeye ma garanaysa ay caadiya oo buuq aanu ku furnayn oo khalkhal aanu ku furnayn oo pressure aan saarnayn oo cadaadis aan saarnayn. Ma ordi kara xitaa, ma ololeyn kara xitaa, gobollada Somaliland ma mari kara xitaa. Muuse Bixi Gabiley maalintuu joogo waa cararayay, waa la gaari waayey Muuse Bixi.
Jirka Dabco safarka badan uu dhibaya.
Haade maya, Muuse Bixi waa la gaari waayey markuu Gabiley cararayay, waa la gaari waayey Muuse Bixi. Maxamed Kaahin ma carari karaya? Ma carari karayo. Maxamed Kaahin ma carari karayo, ma ololeyn karayo. Qabqab iyo mayk iyo waxa weeye ma garanaysa hadalla cadcad iyo waxa weeye bal xaasha hadduu halkaas soo fadhiista iminka ama xirsigaabka ilaahayba waxa weeye ka dhigo oo waxa weeye xisbiga murashax looga dhigo, ilaahay baan kugu dhaariyay si wada tartami karayaan. Adiga idinka idiin dhiibay ma wada tartami karayaan. Marka niyow komishinka doorashooyinka, golaha baarlamaanka,